Aldulmu dhulumaatun yowma alqiyaama. Ha, war iska ilaaliya dulmiga, iska ilaaliya dulmiga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga halkan qiso. Nin baa, waa dhulalkan Carabtee, ayaa gacan halkaas gacantiisu ka go'an tahay. Wuu wareegayaa. Nin caadoo fiican uu iska ahaa, wuu yaro baaba'ay, wuu sii baaba'ay, wuu sii maalin maalin ka dambeysa ninkii wuu sii tabarbeelayaa, wuu sii rafaadayaa ilaah isagoo gacan go'an. Markaasaa nin baa qabtay maalintii dambe. Ninka muxuu leeyahay marka uu suuqyada wareegayo? Wax kale kuma dhawaaqo. Wuxuu leeyahay: "Man ra'aanii falaa yadlimana axada, man ra'aanii falaa yadlimana axada, man ra yacni war qofki i arkayow, war garabkan go'an qofka arkayow, qofna ha dulmin, war ha dulmin. War qofka i arkayow, sidaan u baaba'ay arkayow, qof walaalkaa ha dulmin. War rafaadka i haysta iyo orodka iyo nasiin la'aanta iyo waxaan i haysta, war qofka dhibkayga arkayo, walaalkaa ha dulmin." Allah! Laakiin waa goorma? Waa marxele iyo fandhaal kala dhaceen. Nin baa qabtay, wuxuu yidhi: "War waa maxay qisadaada? Waadna wareerisay, dhegahaad naga abuse garaysay, waa maxay qisadaada?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa qofka dad u kaalmeeya, dhaalimiintan u kaalmeyn jiray, yacni dadkan u dulmi jiray, dadkan u qabqaban jiray, dadkan maaragta xoolahooda u dhici jiray, yacni dadka madaxda ee dhaalimiinta ee ummadda dhibaysa ayaan kaalmeeye u ahaa, hormood u ahaa, ayaan abaanduule u ahaa, ayaan conman u ahaa iyo dilaal." Fahmaysaa? Yacni nin dhaalimaan ahaa oo dhaalimiinta ka mid ah. Maalin baa anagoo baddii soconna, kooxna aan nahay, ayaa waxaan arkay, buu yidhi, nin odayo waayeel ah oo malay weyn soo qabsaday ama kalluun. Markaasaan damcay kalluunkan, waxaan is yidhi: "Kan reerkaagii ilmahaagii ku fiican yahay." Eeg dulmiga. Oday baa soo qabsaday, ilmo ka soo tegey, gabdho yar yar iyo wiilal yar yar, xaaskiisii ka soo tegey oo sugaya jaqaftii yartaba. Alla, ma aabbaa yimid? Muxuu noo wadaa? Ilmihii baa dhowraaya saakoo dhan buu, galabtii buu helay. Markaasuu xoog uga qaatay, markaasuu weliba sii garaacay, markaasuu la tegey. Odaygii ooynaya ayuu gaarigii saartay. Awood buu isticmaalayaa. Waa laga yaabaa inaad awood wax ku isticmaashid, xidigo aad haysatid inaad ku dulumtid, kursigaaga inaad qof ku dulumtid, xooggaaga iyo quwadda jismigaaga inaad qof ku dulantid, reerkaaga iyo tolkaagan weyn ha inaad qof ku dulantid, ganacsigaagan iyo jeebkaagan buuxa ee Ilaahay ku siiyey inaad qof ku dulantid. Waa laga yaabaa afkaagan iyo aftahannimadaadan iyo yaa codkarnimadaada inaad qof ku dulantid. War dhegahaaga fur, dhegahaaga fur, intaadan hadhow shalaynin, mar shalay uusan waxba taraynin. Eeg, waan qaatay, buu yidhi, malaygii. Odaygiina waa oynayaa. Gudihii markaan gurigii tegey unbaa Ilaahay malaygii soo nooley. Malaygana dee gacantuu ku hayay, suulkana afku u geliyey, meelahana wuu qabtay, sidaas u hayaa. Waa malay kalluunkii dhintay. Ha, markaasaa intuu Ilaahay nooleeyey ilkihii dhaadheeraad aragtay, qab suulkii, af labadii ha dhawaaqa. Alla dhaalimka haddana eeg marka la qabta, alla dhowaa, alla dhowaa quursigiisa, alla dhowaa cabsidiisa. Eeg, markaasuu qayle af labadii caa, dariskii oo dhan baa soo baxay. Reerkii uu rabay inuu kaga farxiyey, surprise uu kaga dhiga, wuxuuba kaga dhigay surprise. Reerkiibuu argagixiyey, reerkiibuu ka nixiyey, reerkiibuu maarkiiba inta lasoo kacay, ilmihii oohin qabaad, hala garaaca bahalkii, bir ku dhuf, afka ka geli, ilig jabi, yaa Allaha looga furay. Laakiin dhaawac buu u geystay. Dhaawicii uu u geystay ayuu kaarkii ya iyo ayuu taah bilaabay. Wuu ladi waay, wuu hurdi waay, wuu sal dhul wuu dhigi waay. Markaasuu dhakhtar tegey, waa la fiiri: "War waxaan waa maxay? Malaay baa." War malaay keli maahan, waxaane waa ka weyne. Gacantii baa madoobaatay, gacantii waa barartay, gacantii baa waa cudur aan la aqoon. Waxaa la yidhi: "Tana ha la gooyo, ladi maysid." War iga goo. Mar baa goyntu ay ka fududahay maaragtay xanuunka. Markiiba waa la gooy suulkii. Ma joogaa? Waa asaabiic kadib gacantii baa haddana cudurkii. Waa fahmaysaa? Gacantii baa cudurkii saaqay, xanuunkii Kaarkii waxaan uu la ledi layahay waad dareemi kartaa. Dhegahaaga fur. Ha, kaa walaalkii dulmayow, gabadhaa walaasheed dulmaysaay, ha, war dhegahaaga fura, war dhegihiina fura. Gacantii baa madoobaatay. Halkaas wuxuu yihi dhakhtarkii aa loo tegey, war cudurkan cuduraan naqaano maaha, waa in la gooyaa gacanta si degdega. Halkaas haddana laga gooy. Ha, asaabiic kama soo wareegin, ninku ma nasto, ma ledo, ma harsado, saldul ma dhigo, cabaad af waa isku qaban laayahay. Ilmihii waa saseen. Aaway farxaddii? Aaway sarbarayskii? Aaway maaragta baashaalkii? Ma laha. Ninkii waa la cunayaa, uurkiisaa la galay, gacantii baa saaqday, halkaasaa laga gooyey. Haddana asaabiic kama soo wareegin, kafka halkaasaa la gooyey. Waa wareegayaa. Waxa uu la karkaraayo ee uu u leeyahay, man ra'aanii falaa yadlimana axada. War dadka i arkayow, war qofka i arkayo, garabkayga arkayo, walaalka ha dulmin. Xanuun buu la seexan la'yahay, xanuun buu gurigiisii uga soo baxay, xanuun buu sariirtii uga soo kacay, xanuun baa orodsiinaya. Markaasuu yii, war kaali, anaa kula talinaye, ha, anaa kula talinayo. Markuu u sheegay qisadii iyo meeshuu ka soo bilaabay baa wuxuu yidhi, waad ku gardarnayd, waad ku khaldanayd inaad walaalkaa dulmisid. Odayga miskiinka ah inaad caawisiday ahayde, inaad xoogtid maahayn. Talana waa kaa baxsatay. Suulka maalintii lagaa qaniinaa lagaa rabay dhakhtar inaadan tegin, intaana la goynin, waxaad qaadi lahayd maxay? Malayga ama kalluunka, odaygii baad u celin lahayd, Ilaahayna uu kuu bogsiin lahaa. Maxaa yeelay ninkan xaakimka ah, ninkan caaqilka ah, wuxuu garanayaa, diinteennuna waxayna bartay daawada dulmiga. War dhegihiina fura, 24 saac waanu qaylinaa, culimmadu way qayliyaan. War dulmiga daawo ma laha. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Ha, war noloshaadaa lagugu gubaaya. Dulmiga daawo ma laha. Eeg, Ilaahay ma uumin. Aada u dhegeysta, Ilaahay ma uumin. Waxaan dhahayana waan ogahay, Ilaahay ma uumin dhakhtar daaweeya dulmiga. Dulmiga hal daawo Ilaahay u soo dejiyey. Ha, hadduu dhakhtarku kuu sheego waa wanaag, laakiin Ilaahay dulmiga hal daawuu u soo dejiyey: wixii aad dulumtay iyo madlamadii inaad u celisid qofkii madluumka ahaa bes. Daawo kale ma laha, daawo kale ma laha. Ilaahay daalimka daawadiis Hindiya ma geynin, ma geynin China, ma geynin Turkiga. Waad ku xanuunsanaysaan, waa ogahay. Dulmiga iyo waxa aad qaadaan waad ku xanuunsanaysaan. Ilaahayna daawo halkaa ma geynin. Halkaasaad ku wada dhimanaysaan, halkaasaa reerihiinii ku baaba'ayaan, halkaasaa idinkoo daciifiin ah, dacdaran oo dhaliiliin ah lidinka soo celina ama lidinku aasaa. War qofkii walaalkii dulmow, hadal ku dulmow, xoolo ku dulmow, wax uun ku dulmow, war haddaad nooshahay maanta daawada raadi. War dhakhtar ha tegin, war xoola ha bixinin, war meel fog ha aadin, wakti ha iska luminin. Celi madlamadii un celi. Ha, celi madlamadii qofkii u celi. Maxaa yeelay waxa ku haystaa wax Ilaahay kuu keenay ma aha, cudur xagga Alle kaaga yimid ma aha, bal waa gantaalo uu kugu soo tuurayo. Waa maxay? Ninkii madluumka ahaa, walaalkii aad dhacday, qalbigiisa aad murugta gelisay. Shaacirkii waa ka uu dhahayo: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaak, tanaamu caynaaka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami. Ha dulmin maanta haddaad awood u leedahay, ha dulmin. Haddii Ilaahay ganacsade laga xaray lagaa dhigo, Ilaahay ha dulmin walaalka. Haddii jeebkaaga la buuxiyey, lagu hodmiyey, ha dulmin. Haddii kursi Ilaahay kugu siiyey, ha dulmin. Haddii xildhibaan xasaanad leh aad tahay, ha dulmin. Xasaanadda walaalka ha ku dulmin, xidigaha ha ku dulmin, lacagta ha ku dulmin, afka ha ku dulmin, ha dulmin. Haddaad awoodid noocyada dulmiga oo dhan walaalka ha dulmin, xayawaanka ha dulmin, war ha dulmin khalaa'iqda Ilaahay. Faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Natiijadiisii halka u dambaysaa waa shallay, maalin uu shallay waxba taraynin.
Tanaamu caynaaka walmadluumu muntabihun. Waad seexanaysaa intaad wax soo dulmisay, adduunyo soo kharibtay, uurar fara badan, yaa uur fara badan aad murug gelisaad seexanaysaa. Ninkii aad dulmisayna wuu ooyinayaa, wuu Ilaahay buu baryayaa, yadcuu calayk wa caynullahi lam tanami. Ilaahayna wuu soo jeedaa. Adigu waad hurdaa, dhaalim baa tahay, laakiin madluumkii waa soo jeedaa, aduu ku inkaarayaa. Wuxuu yidhi gacantaa suulka lama gooyeen maalintii ugu horreysay haddaad kalluunkii celin lahayd, madlamadii iyo walaalka haddaad u celin lahayd. Yaa war celi maanta haddaad wax un dulumtay, iska celiya. Waa dardaaran, ha dhimanin adoo faraqa lagu haysta, adoo lagu soo inkaarayo. Ha gantaalahaas aakhirana cadaabkay kugu tuuraayaan, xaqiiqa waay. Wuxuu yidhi hadda waxaad samaysaa, u laabo, raadi ninkii, icafi dheh, icafi dheh. Ninkii buu raadiyey, si uu raadinaya wuu helay odagiio. Dee maasha Allah, madluumka Ilaahay baa xoojiyey, sabir buu ku xoojiyey. Ninkii markiiba dhulka intuu u seexduu cagihii ka dhunkad, war icafi, war maxaad ahayd, soo kac. Ninkii iqaabkiisiibuu u naxay, wuu u jilcay, wuu u naxariistay. Wuxuu yidhi maxaad ahayd? Ninkii baan ahaa. Ma ninkii xoogga weynaa, ninkii doobadhabayey, ninkii ya awooddii igu faanayey, Ilaahay baa sidaan kaa dhigay. War dulmiga waa halis. Markaasuu yidhi war waa ku cafiyey, laakiin su-aal baan ku weydiin buu yidhi. Ninkii baa dhahayay dhaalimka ahaa, wuxuu yidhi markii aan intaan ku garaacay oo aan ku dhibaateeyey, kalluunkii kaa qaatay ee aan dhabarka ku aadiyey, ma iga daba hadashay? Ha buu yidhi, maxaan kaaga daba hadli waayey? Ciidamaad ii wadatay, waxbaad maaragta, awooddaadi baad ii sheegatay. Ma waxaad mooday anigana inaanan awood lahayn? Ya ha madluum baan ahaa. Ilaahay wuxuu igu xoojiyey duco, Ilaahay sabir buu igu xoojiyey, ha io dulqaad iyo sabir. War mise qof daciifa ma leh. Ha haddaad dhaalim yahow ku xoog badan tahay kursi iyo xasaanad iyo xoolo iyo reer iyo qabiil iyo garab iyo balaayo, haddaad wiilal ku xoog badan tahay, waxaad ogaataa ninka madluumka ana Ilaahay buu ku xoogan yahay. Ha yaani kaa hoos bixin. Wuxuu yidhi haa, markaad xooggaagii sheegatay daciifka ahaa oo aad i dhacday oo aad tagtay, ayaan annagan taalahaygii la soo baxay, awooddaydii la soo baxay, gacantii baan taagay, cirkaan eegay, markaasaan idhi Ilaahow, waxaad i tustay awoodda ninkaas ayaa dacfigaygii igu tustay oo wuu i xoogay, ee awooddaada i tus, dacfigiisa iga tus, qudradaada i tus Ilaahow. Ninkan dacfinimadiisa ilaa waad ka xoog badan tahaye, awooddaada iga tus dacfigiisa, maadaama awooddiisii aad iga tustay dacfigayga. Waa marka inta wax eeg, si kale dhulka lama goyn, malaa'iga looma soo dirin, wadnaha lama joojin. Kalluunkii uu dulmay madlamadii unbaa lagu diray oo cadaab u noqotay, farxaddii uu rabay unbaa murug u noqotay. Markaasaa suulka Ilaahay u soo noolay. Waxaan filayaa darsi wanaagsan inaad qaadateen. Celiya madlamada, ha imaaninuu leeyahay xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Aakhiro anaa soo arkay buu leeyahay, anaa cadaabka soo arkay, daalimka halka u dambaysaan soo arkay. Ha imanina aakhiro, garana maysaan waktigaad imanaysaan, ayaan laydinku kedinin idinkoo madlama sita. Halkaas dirham iyo diinaar ma laha. Ha xasanaadkaagiiba inta la ururiyo lagaa qaado qofkii la siinayaa, dembigiisiina inta lasoo qaadaa madaxa lagaa saarayaa. Hal dembiyoodan lahayn haddii dhabarka lagaa saaray, madaxana cadaab baa lagu geynayaa. War iska ilaaliya dulmiga, waa dhulumaat maalinta qiyaamo. Ilaahay dulmiga ummadda ha ka qaado. Cid walboo dulmanna Ilaahay waxaan ka baryey inuu dulmiga ka qaado, madlamada kuwa isu celiya oo iscafiya, xiqdiga xasadka laabta isaga saara Ilaahay haynaga yeelo. Kulligeena qalbi qof keliya Allah inaga dhigo. Aad baan idin jeclahay runtii. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.